Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, islamarkaana halkaasi xildhibaan u doontay. Wararka ugu dambeeyey ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maleeshiyaadkii ka amar qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu xiray saldhigga Dhuusamareeb, taliyaha booliska oo ka warbixiyey ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale la shaaciyey liiska xubnaha u tartamaya kuraasta taalla magaalada Beledweyne, islamarkaana dhowaan waxaa la shaaci doonaa musharaxiinta ku tartami doonta. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa kamid a kuraastaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale daawan doontaan Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo laga reebay xildhibaanada, kursigiisiina xildhibaan kale ayaa ku guuleystay. Haddaba taasi niyadjab intee la-eg ayay ku tahay nidaamkii baarlamaan ee hadda jiray? Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa dagaal xoogan ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, kaas oo kursi u doontay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhacay xaafadda Dayax, wuxuuna socday ku dhowaad 20 daqiiqo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay dhinacyadu isku adeegsadeen. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi kasoo baxay waxay sheegeen in dagaalka wax khasaara uusan ka dhalan, balse in muddaa uu socday. Markii dambena ciidanka bilayska Galmudug ay kala dhex galeen ciidamadaas kuna guuleysteen in xal loo helo caqabadaas. Waxay sidoo kale sheegeen in lagu guuleystay dejinta xiisadda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in isfaham buuxa iyo nabadgelyo halkaasi laga gaaray, sidoo kalena arrintaasi ay muhiim u ahayd nabadgelyada maamul ee halkaasi ka jirta. Waxay sheegeen inay aada uga xumaadeen caqabadda halkaasi ka dhacday, iska horimaadka. Waxay sidoo kale caddeeyeen inay waajib tahay xilligan in caqabad dagaal iyo iska hor imaadyo laga fuliyo Dhuusamareeb ay tahay mid caqabad ku noqon doonta nidaamka maamul ee halkaasi ka jira. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa amray in markaasi Kulanajiis loo geeyo ciidamo ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale kuwa Haramcad ee saldhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo Galmudug hoostaga. Ciidamadaasi ayaa loo geeyey, balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa arrinkaasi wuxuu dalbaday in la qaboojiyo, isagoo halkaasi u diray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxtooyada, waxuuna kala dhex galay ciidamadii dagaalamay. Wuxuu sheegay xilligan in loo baahan yahay in xabadda la joojiyo, islamarkaana xal nabadgelyo loo helo deegaankaas. Wuxuu sidoo kale dalbaday in nabadgelyo ay muhiim u tahay reer Galmudug, dadka deegaanka, sidoo kale ay tahay in wax la iska weydiiyo qaab kastoo nabadgelyo lagu heli karo. Waxay sidoo kale caddeeyeen in dowladda federaalka looga fadhiyo inay xaqiijiso guulahaas, islamarkaana ay ka hortagto nabadgelyo darrada halkaasi ka dhici karta. In Dhuusamareeb oo doorasho loo joogo ay ku dagaalamaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kulanajiis ceeb ayay ahayd. Sidaasi waxaa laga soo xigtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo caddeeyay arrinkaas in maamulkiisa ka xun yahay. Kulane ayaa waxaa wataa ciidamo ka tirsan hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, kuwa uu kasoo raacay magaalada loo yaqaano Cabudwaaq. Qaarkood Dhuusamareeb ayay ku sugnaayeen, waxayna ku waardiyeeyaan guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maleeshiyaad uu ka qaaday magaalada Muqdisho, kuwo kale ka amar qaata Indhacadde oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa iska horimaadkaasi ku lug lahaa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliyeed ay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto. Taliyaha saldhigga Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay ka warhayaan kuwa rabshadahaasi ku lugta lahay, islamarkaana ay soo qabteen, waxna laga weydii doono sababta keentay in Dhuusamareeb xabad laga rido. Dhuusamareeb ayaa waqti dheer ammaan ahayd, waxaana haatan soo ifbaxaya iska horimaadyo aan loo baahnayn. Sidaasi waxaa isna sheegay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo arrintaasi ku tilmaamay mid aan waqtigeedii kusoo aadin.
Waxa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka Galmudug, dowladda federaalka, dadka deegaanka in si wada jira ay uga hortagaan in halkaasi dagaal ka dhaco. Wuxuu sidoo kale u soo jeediyey in nabadgelyo waarta ay dadka iyo deegaanka muhiim u tahay, sidoo kalena ay dhinacyada looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan sidii xasiloonida deegaanka loo wada ilaalin lahay, islamarkaana cid gaara aysan u xil saarnayn inay iyadu caqabad iyo dhibaato deegaankaasi ka fuliso. Cabdiraxmaan iyo Kulane ayaa la fahamsan yahay in doorashadooda 14-ka bishan ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Labadooda ayaa qorshuu yahay inay kusoo baxaan codeynta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, waxaana guddigu u shaaciyey in maalinta 14-ka bisha ay doorashadu dhici doonto. Taasina waxay noqon doontaa mid dhinacyadu ay si weyn isha ugu wada hayaan, si loo gaarana waxay qayb ka tahay hanaan doorasho oo deegaankaasi ka hirgala. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya dadaalo badan oo ku aadan dhanka doorashooyinka, waxaana la shaaciyey kuraasta alla magaalada Beledweyne, waxaana ka mid ah kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada kursigaasi ayaa saameyn weyn waxay ku leedahay hanaanka doorashada dalka. Waxay sidoo kale iftiimi doontaa qorshe doorasho oo guuleysta, maadaama dowladda federaalka ay si weyn isha ugu hayso codeynta magaalada Beledweyne. Beledweyne xildhibaanada kasoo bixi karaa ayaa dowladdu sheegtay inay yihiin 25 kursi, loogana baahan yahay dowladda federaalka inay si adag uga fiirsato xildhibaanadaas, doorashadooduna ay noqoto mid daafuran in lasoo wada celiyo ayay soo jeediyeen. Waxay sidoo kale qayb ka ahayd qorshayaal dowladdu ay u dejisay hanaan doorasho oo daafuran oo ka dhaca magaaladaasi Beledweyne. Fahad Yaasiin iyo xubno kale ayaa codeynteedu ka dhici doontaa. Horey Hirshabeelle waxay u caddeyday inay qaban doonto doorashooyinka kuraas dhowra, taasoo dowladda federaalka ka dhigi doona mid iyadu ay ku guuleysato. Madaxweyne Farmaajo ayaa Hirshabeelle ka dalbaday in kuraastaas sida ugu macquulsan doorashadooda ay usoo gabagabeeyaan una qabtaan xubno iyagoo doorashadooda ku guuleystana muhiim ayay u tahay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa sidoo kale looga fadhiyaa inay la yimaadaan qorshe doorasho oo sal fadhiya, iyadoo laga fogaanayo caqabadahaas. Waxaa dowladda looga fadhiyaa inay hagaajiso doorashooyinka dalka, iyadoo dhinacyaduna ay dalbanayaan in xaqiijinta qoondadaasi ay noqoto midda ugu habboon. Si walbaba, dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa qorsheynaya inay qabtaan doorasho loo dhan yahay. Waxaa Hirshabeelle ay ka mid tahay meelaha Nabad iyo Nolol ay sida weyn ugu tashanayso, islamarkaana ay ka filayso inay ka hesho kuraasta ugu badan. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid ku guuleysatay doorashada hordhaca qiimeynta la sameeyey, maadaama ay tahay tan ugu taageerada badan, xildhibaanada ugu badanna iyada usoo baxeen. Deegaano dhowra ayay kuraas ka heleen, waana sababta loogu badinayo in Nabad iyo Nolol si muuqatay ugu guuleysatay qorshaha doorashooyinka dalka. Nabadgelyo la helo, ammaan iyo xasilooni ayaa dadkii deegaanka u muhiima, waxaana dowladdu ay soo jeedisay in qorshahaas uu noqdo mid dowladnimada Soomaaliya ay ku gaari karaan nabadgelyo iyo horumar loo dhan yahay. Haddii aan eegno guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee haatan waqtigu ka dhammaaday, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa waayey kursigiisii xildhibaannimo ee golaha shacabka. Taasi waxay ka dhigan tahay Muudey inuusan noqon doonin mar dambe guddoomiyaha golaha shacabka. Sababtaas waxaa ka dambeeyey Nabad iyo Nolol. Waxaa la fahamsanaa inuu si weyn uga soo horjeeday qorshaha Nabad iyo Nolol bilihii lasoo dhaafay. Inkastousan caddaysan, haddana waxaa la tilmaamay inay ka go-need inuu gadaal u celiyo ama lugooyo qorshaha Nabad iyo Nolol ay ku hiigsanayso Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo guulaysatay. Muudey ayaa kursigiisii waxaa la siiyey wiil kale oo dhallinyara, kaasoo la fahamsan yahay inuu codkiisa ku biirin doono dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo uu codkiisa sii doono. Sarkaal ka tirsan hay'adda muqaabaadka ayaa kursigiisii lagu bedelay, waxaana la sheegay in kursigaas uu noqon doono mid Nabad iyo Nolol loogu adeego. Muudey sidoo kale waxaa meesha looga saaray in kursigiisa uu isku sharaxo Fahad Yaasiin uuna qaato guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Dad badan ayaa isweydiinaya sida Fahad Yaasiin ugu fadhiisan doono guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, maadaama inta badan uusan rabin inuu kasoo muuqdo baraha bulshada, warbaahinta iyo waxyaabaha la xiriira Fahad ayaa si weyn isku qariyey sanadihii lasoo dhaafay, waxa uuna ahaa shaqsiga keliya ee muuqaalkiisa, sawirkiisa, xogtiisa aan lahaynin, waana mid ka mid a dhaqamada lagu yaqaano hay-adaha muqaabaraadka ama nabad sugidda, waxayna noqotay mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee dowladdu ay ku guuleysatay tan iyo markuu xilka la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin oo si weyn dhinacyada ugala doodi jiray hanaanka doorashooyinka ayaa si muuqata haatan waxa uu ugu gudbay qorshe doorasho oo loo wada dhan yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.